Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno gadashada uu gatay bilyaneerka adduunka ugu hantida badan Elon Musk shirkadii Twitter-ka. Elon Musk ayaa ugu dambeyn gatay barta ay dadweynuhu ka wada xiriiraan ee Twitter-ka, taasoo wakhti dheer daba joogay siduu ku gadan lahaa, horena uu diidmo badan ugala kulmeeyey ragga iyagu sheerka ugu badan ku lahaa shirkadda oo uu ka mid ahaa Waliid bin Dalaalka Sacuudi Carabiya. Ugu dambaysta 25-kii bishii afraad ayuu ku guulaystay inuu gato, isaga oo la yimid adduun lacageed oo ka badan 44 bilyan oo dollar, taasoo uu kasoo ururiyey bangiyada iyo shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Haddaba markii uu la wareegay kadib ayaa waxaa adduunka isqabsaday qayladhaan ka imanaysa arrintaa. Waxaynuna barnaamijkeenna ku daahqaadaynaa sababta qayladhaantaasi ay u timi, inagoo wax ka baranayna shakhsiyadda ninkan adduunka ugu hantida badan. Elon Musk waxa uu ku dhashay dalka Koonfur Afrika, waxaana iska dhalay aabbe Koonfur Afrikaanka cadcad ah oo injineer ahaa, hanti fiicanna haystay, iyo hooyo Canadian ahayd. Isagoo yar ayay isfureen labadiisa waalid. Kadibna markii uu gaaray da'da 17 sano, dowladdii Koonfur Afrika ka talinaysa xilligaasoo midab kala sooca ku dhisnayd waxay ku amartay inuu ka mid noqdo ciidamada dalka Koonfur Afrika, taasoo uu diiday, waxaana uu u baxsaday dhanka dalka Canada. Halkaasuu kula noolaa hooyadiis, ka bilaabay jaamacaddiisii ugu horreysay, markiisii ugu horreysayna uu ku guursaday. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxa uu furtay shirkad yar oo uu sheegay inuu lacagaha ku kala xawili doono. Ugu dambeyntiina shirkadaasi waxay noqotay mid aada u weyn, waxaana hadda adduunka looga yaqaan PayPal. Wixii xilligaa ka dambeeyey ganacsigiisu maalinba maalinta ka dambeysa horumar iyo kobac ayuu sameynayey, taasoo uu ugu dambeyn noqday ninka adduunkan ugu hantida badan maanta. Inkastoo uu yahay ninka adduunka ugu hantida badan, haddana akhlaaq ahaan ninkan ayaa waxaa la sheegaa inaanu ahayn nin wanaagsan. Waa ragga ugu horreeya ee aaminsan caddaanku inay yihiin dad ka sarreeya dadyowga kale oo adduunka ku nool. Waa cunsuri aada u nacab dadka madow. Markii uu shirkaddaa la wareegaba waxaa timi qayladhaan dadka adduunku ay afka isqabsadeen. Shirkadaha waaweyn oo warbaahintuna waxay markiiba sheegeen in ay dhibaato la kulmi doonaan dadka aan caddaanka ahayn ee ka shaqeeya shirkadda ama wax ku xayeysiista. Sidoo kale ninkan ayay waxay ishayaan bilyaneerka kale oo caanka ah ee Bill Gates, kaasoo ahaa ninkii adduunka ugu lacagta badnaa laga soo bilaabo 1995-kii ilaa 2010-kii, mar dambena noqday 2013-kii ilaa 2017-kii ninka adduunka ugu hantida badnaa. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa hantidaa kala wareegay Jeff Bezos oo ah ninka iskale Amazon, ilaa uu yimid ninkan aynu caawa ka sheekaynayno, Elon Musk, oo isagu ah ninka haatan adduunka ugu hantida badan. Labada bilyaneer ayaa dagaalkoodu waxa uu ka bilowday markii ugu horreysay markii uu bilowday cudurkii dilaaga ahaa ee koroonuhu, ayaa Bill Gates waxa uu ka codsaday ninkan inuu hanti gashado fagsiinta dadka lagu duro si looga ilaaliyo dadku inay u dhintaan xanuunka. Xilligaasuu ninkan iska diiday kuna mashquulay inuu sameeyo baabuur loo diro dayax gacmeedka, taasoo uu Bill Gates aada uga carooday kuna soo qoray bartiisa Twitter-ka inuu yahay ninaan wax saa usii weyn kala garanayn, dadka noloshooduna aanay qiimo la lahayn. Mar dambena waxa uu diiday qorshe uu soo jeediyey isla Bill Gates oo ahaa bal sidii qaaraan loogu ururin lahaa cimilada adduunka maalin walba sii kululaanaysa. Intaa kadibna Bill Gates waxa uu cambaarayn dusha ka saaray ninkan oo ku mashquulsanaa xilliga inuu sameeyo baabuur kuwa xamuulka qaada ah, 18 taayirna leh oo koronto ku shaqeeya, kaasoo Bill Gates sheegay inaan adduunka waqti xaadirkan looga baahnayn. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee bilyaneerada adduunka hogaamiya ay isqabqabsadaan, waxaana sheekadaa la yimi Elon Musk. Labadii maalmood oo u dambeysay waxaa laysla dhex marayay in Elon Musk markii uu la wareegay Twitterka wixii ka dambeeyey uu meesha ka saaray akoonkii uu halkaa ku lahaa Bill Gates. Inkastoo warkana uu yahay mid aan sugnayn, haddana waxay warbaahintu sheegaysaa shaqada ugu horreysa uu qaban doonaa inay tahay inuu ninkaa ka xayiro. Waxaase wax lala yaabo ah In uu sheegay shirkadda inuu u gadanayo xorriyatul qowlka dartiis, waxaana uu hore u sheegay cidda iska lahayd Twitterka inay ahaayeen cid aan ogolayn dadku inay xorriyatul qowlkooda ku hadlaan. Waxaana uu sheegay sababta ugu weyn oo u gatay Twitterka inay tahay shirkadaas oo aan hore u ogolayn xorriyatul qowlka, si uu u badbaadiyo dadka adduunka inay aragtiyahooda cabiraanna uu u gadanayo shirkadda. Haatanna isagiiba uu bilaabay in uu qof akoonkiis xiro. Daawade, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.